Dhulkaas waa dhul ka soo jeeda Jaras Muuse Aadan, ninkii yaqaan baa yaqaana, nin caana reer Boosaasooda la yaqaan, magaca waddanka ku leh. Allah u naxariistay, waa dhintay, duriyadiisii dhalyadiisii baan nahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa caawa annagoo ah ilma Maxamed Muuse dhulkii ay ka hadleen nabadoonnadu maalintii dhoweyd. Dhulkaas waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay ilma Maxamed Muuse dhulkaa inaanu annagu leenahay, sharciyadna u haysano, dadkaasina aysan dhulkaa iyagu lahayn, baadil iyo xaqdarray wax ku doonayaan. Dadkaa muddo badan baan isdaba jiitamaynay, sharci baanu ku kala baxnay. Maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari baa dhulkaa noo xukuntay, maxkamadda darajada labaad baa noo xukuntay, nuqulkii u dambeeyey maxkamadda darajada saddexaad baa macaafilintiisii ka soo saadhay, maca dib u eegis waa ku qanci waayeen. Hadda waxay taagan yihiin dhulkaasi annagaa iska leh, reerkaasi dhulkaa ma leh, waxbaanu ku dilaynaa. Sharcigiina waa u hoggaansami leeyihiin. Waxay geeyeen tignico, waxay geeyeen ciidan, waxay sameeyeen awood sheegasho. Annagu marka waxaan leenahay, war dhulkaa waxaynu ku kala baxnay sharciyadda ah, sharcigaasaynu ku kala baxnay, maxkamadaa ina ku kala saaray. Sharcigaasi wuxuu yaallaa gobolka, wuxuu yaallaa degmada, wuxuu yaallaa maxkamadaha, wuxuu yaallaa qaybta. War waxaan idin leenahay sharcigaa u hoggaansama oo baadilka iyo xaqdarrada a wax ku doonaysaan joojiya. Baaqaasaan diraynaa. Annagu ma doonayno waxaanaan lahayn, dhul aanaanu xaq u lahayn ma doonayno. Dhulkaas waa dhul ka soo jeeda Jaras Muuse Aadan, ninkii yaqaan baa yaqaana, nin caana reer Boosaasooda la yaqaan, magaca waddanka ku leh. Allah u naxariistay, waa dhintay, duriyadiisii dhalyadiisii baan nahay. Dhulkaasi waa dhaxal, carruur yar yara oo agoona baa iska leh, sharci bayna ku heleen, sharci bay ku milkiyeen, sharcigii ay ku heleen waa kaa. Dowladda Puntland waa og tahay go'aankii hadda u dambeeyey oo maxkamadda darajada saddexaad ka soo baxay. Dowladdu go'aankii markay aragtay nuqulkii u dambeeyey oo fulinta ahaa, tallaabadii kaga aadanayd bay qaaday, dhulkaa fulin bay ku samaysay. Fulintii waa is hortaageen oo waxay yidhaahdeen dhulkaa lama fulin karo, lamana tegi karo, haddii la tagona waxbaan ku dilaynaa. Waxayna ka dhigeen dhulkaas dhul beelo kale leeyihiin, beelo kale dhulkaa ma leh, dhulkaa waxa iskale ma dhibaan, ilma Jaras baa iska leh, sharcigiisiina waa kaa. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland waxaan u diraynaa baaq. Baaq iyagaas waxaan rabnaa meel dheer inuu gaaro. Mudane madaxweyne, dowladdu waa dowladdayadii, garsoorkii u sarreeyey baa tahay dowladda Puntland. Waxaan rabnaa dadka xaqdarrada ku soconaya in nala ka reebo, in nala ka qabto, in meel nala ka saaro. Dulmi iyo xoog iyo awood sheegashay wadaan. Baaqaygu intaasu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.